Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo qarsoon oo naga soo gaaray ilowareed ku sugan NISA ayaa shabakadda Sirta Media la wadaagay qorshaha dhow ee madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay Hirshabelle inuu ku maamulo doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha awoodda badan ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa damacsan in doorashada Hirshabelle ay dhacdo iyadoo khilaafka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu jiro, taasoo uu kaga gon leeyahay in gobolka Hiiraan la yidhaahdo waxay hoostagayaan wasaaradda arrimaha gudaha, sida Jubbaland hadda loogu jaray gobolka Gedo, islamarkaasna dowladda dhexe usoo magacaawdo maamulkii ka shaqayn lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa u cad keliya sida uu xukunka ugu soo noqon lahaa, siduu ku gaarana wuxuu isku dir iyo munaafaqad ka dhex wadaa qabaa'ilada Soomaaliyeed. Qorshaha kala qaybinta maamulada waxa ay fursad u tahay madaxweyne Farmaajo inuu soo saartay xildhibaano farmaajeysan, islamarkaana mas'uuliyad qaran aan qaadi karin, aragtidooda ay gaaban tahay, lagana fushida hadba ajandihii loo baahan yahay in la marsiiyo baarlamaanka. Ugaaska Xawaadle oo hore loogu ogaa inuu yahay shakhsi qadiyad leh ayaa maanta loo isticmaalayaa burburinta Hirshabelle, asagoo aan waxba kala soconin ajandaha qarsoon ee madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in uu doonayo inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya si uu ugu tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu doonayo in xilka nabad sugidda Soomaaliya loo magacaabo nin la sheegay inuu yahay gacantiisa midig, kaasoo lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere. Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere ayaa ah iminka taliyaha hoggaanka dabagalka siyaasiyiinta NISA. Waa nin qabta shaqada ugu badan ee ka dhex socota hay'adda NISA. Wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa deegaan ahaan kilinka shanaad ee Soomaalida degto. Waxay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay hooyadiisa kasoo jeedaa magaalada Hargeysa. Waxaa abti u ah hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuu haystay heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaa jira koorsooyin kala duwan oo uu ka sameeyey takhasus la xiriira arrimaha sirdoonka amaba muqaabaraadka. Dadka yaqaana ayaa sheegay in uu yahay qof furfuran, runta aan ka gaban, gacan furan, islamarkaana ballamada ku wanaagsan. Hase haatee waxaa lagu dhaliilaa inay adag tahay marka horeba inuu ballan kula galo. Sarkaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiil dhalinyaro ah oo loo tababaray dabagalka amiirada Al-Shabaab, waxaana loo magacaabay maktabka la socodka dhaqdhaqaaqa amiirada Al-Shabaab intii u dhexaysay 2012 ilaa 2014-kii, waxaana jagadaasi u magacaabay hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, kaasoo abti u ahaa. Intii uu xafiiska joogay ayaa la sheegay in uu fuliyey dilal kala duwan, kuwaasoo uu la beegsaday amiiro ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo shacab aan waxba galabsan. Dilal iyo shirqoolo badan oo uu maleegay sarkaalkan oo gudaha Al-Shabaab loogu yaqaano Shaamil ayaa horseeday inay baxsadaan horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib markii ay naftooda uga baqeen. Ninkan oo fariisin u ahayd degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu eedeeyey inuu dilay dad shacab ah oo falal Al-Shabaab aysan jeclaysanin ku jirin markaasi. Horaantii 2015-kii ayaa la sheegay Cabdulaahi Dheere inuu ka soo baxsaday kooxda Al-Shabaab kadib markii lagu toomay inuu dilay 14 amiir oo qaarkooda si weyn loo doondoonayay, wuxuuna u baxsaday dalka Qatar, magaalada caasimadda ah ee Dooxa, isagoona durbo dhalasho ka helay dalkaasi. Wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne Farmaajo, wuxuu Fahad Yaasiin u ahaa la taliyaha gaarka ah. 30 jirkani sida weyn warkiisa u dhegaysato dowladda Qatar, waxayna noqdeen saaxiibo ay adag tahay in la kala dhex galo. Taliyaha hoggaanka dabagalka ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Dheere kadib markii madaxweyne Farmaajo loo soo jeediyey in amniga caasimadda wax laga bedelo, mucaaradkana la xakameeyo maadaama ay doorashada soo dhowaatay. Markii loo magacaabay sarkaalkan taliyaha hoggaanka dabagalka ayaa la sheegay in durbo xiriiro uu la sameeyey kooxda Al-Shabaab oo uu ka tirsanaa, saaxiibo muhiim ahna uu ku lahaa, isagoona wadahadallo hoose la galay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu heshiis hoose la gaaray sarkaalkan kooxda Al-Shabaab, isagoona ka dalbaday in qaraxyada Muqdisho ay ka joojiyaan inta doorashada ay socoto. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa welwel soo food saaray wixii ka dambeeyey magacaabista taliyahan kadib markii ay la kulmeen hanjabaadyo iyo dhegaysiga codo sir ahaa oo ay isku weydaarsadeen taleefanadooda, wuxuuna si cad ugu sheegaa inuu dili doono cid kastoo ka hor timaada aragtida dowladda Farmaajo. Sarkaalkan ayaa awood buuxda loo siiyey inuu hubiyo liiska ergooyinka dooranaya xildhibaanada baarlamaanka, inta uu doonana ka bedelo, arrintaas oo loo fahamsan yahay in ergada macluumaadkooda buuxda doonaya inuu helo si uu qalqal u geliya cidda loo arkay in codkeeda ay siinayso musharax aan ahayn midka dowladda. Ujeeddada Qatar ay ka leedahay magacaabista sarkaalkan ayaa loo malaynayaa in doorashada Soomaaliya awood ay u isticmaasho si ay u soo saarto mar kale madaxweyne Farmaajo oo aad uga dhigan nugul dowladda Qatar. Dhanka kale, culimmada Soomaaliyeed ayaa si weyn caro uga muujiyey hadalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kadib dhacdadii lagu dilay macallinkii u dhashay dalkaasi oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed uu sheegay inuu ka sameeyey nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Hay'adda culimmada Soomaaliyeed oo kulan ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa dhaleecayn u jeedisay madaxweynaha Faransiiska, waxayna soo jeediyeen in Faransiiska lagula hadlo luuqad ay fahmayaan oo ah in xiriirka loo jiro. Culimmada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta diinta Islaamka iyo danaha muslimiinta waxay dhaleecaynayaan hadalka iyo mowqifka madaxweynaha Faransiiska, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed oo akhrinaya bayaanka ka soo baxay shirka.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow oo ah afhayeenka hay'adda culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in Macron uu dhaawac u geystay diinta Islaamka, islamarkaana dagaal toos ah uu ku qaaday muslimiinta. Wuxuu go'aansaday in dagaal toos ah uu ku qaaday diinta Islaamka iyo dadkeeda. Nabi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in sharaftiisa wax laga sheega waa duulaan cad oo lagu qaaday diinta Islaamka, waa duulaan lagu qaaday dhammaan Islaamka, ayuu yidhi Sheekh Somow. Sheekh Somow ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka qaar ka mid ah dalalka Carabta ay ka soo saareen arrintan. Dalalka diida waxyaabaha uu soo saara Faransiiska oo hambalyeynayna. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dacaayadaha cunsurnimada iyo islaam naceebka ah ay adeegsadaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer galbeedka si ay u xoojiyaan danahooda siyaasadeed. Qaladaadka ay galaan cunsuriyiinta reer galbeedka ayaa hadda noqday dacaayad ololo siyaasadeed ah. Macron waxyaabaha ugu waaweyn ee ku kalifa arrintaas ayaa waxay tahay in islaamka caydiisa lagu galo ololo siyaasadeed, wax shaqayn karana ma ahan, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Guud ahaan shucuubta dunida Islaamka ayaa aad uga carootay hadalka Macron, waxayna dalalka Islaamka joojiyeen badeecadii ugu imaan jiray Faransiiska, iyadoo ciqaab looga dhigaya gefka uu diinta suuban ee Islaamka u geystay madaxweynahooda. Meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Burco ee Somaliland, waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeda gefka uu Faransiiska kula kacay nabigeena Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ay maalinimada maanta ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah gefka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Dhanka kale, sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii go'aan ku gaaray in uu ka mid noqdo musharaxiinta u taagan jagada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa dhowaanahan dambe ka jira dalka gudihiisa iyo dibaddiisa guux sheegaya in Siciid Deni uu quudaraynayo inuu isku soo sharaxa jagada madaxweynaha Soomaaliya, laakiin madaxweyne Siciid Deni oo ku jira qiimeynta arrintaasi la xiriirta ayaa dhankiisa ka gaabsaday inuu bannaanka soo dhiga hankiisa siyaasadeed. Shabakadda Sirta Media oo hesho xog rasmi ah oo la xiriirta qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu caddeeyey in Siciid Deni ugu dambeyntii uu go'aan ku gaaray in uu ka mid noqdo musharaxiinta ku tartamaya jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Siciid Deni oo aad loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana dareemaya in mucaaradka Farmaajo ay kala daadsan yihiin, maadaama musharaxiinta ilaa ay hadda isu soo sharaxay ay yihiin dad aan culays ku keeni karin hamigiisa, ayaa go'aansaday inuu noqdo musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu magaalada Muqdisho horey ugu kireystay guryo oo uu doonayo inuu ka sameeyo ololihiisa doorashada, isagoo sidoo kalena lacago badan ku bixinaya dadku u ololeynaya doorashadiisa. Sidoo kale waxa uu muddo ku dhow isbuuc soo joogay magaalada Baydhabo si ugu qanciyo madaxweyne Lafta Gareen inuu ku taageero musharaxnimadiisa. Tallaabada uu go'aansaday inuu qaado Siciid Cabdulaahi Deni ayaan waxaan shaki ku jirin inay burbur horleh u horseedi doonto dowlad goboleedka Puntland, waxayna u baahnaan doontaa isbeddel lagu sameeyo dastuurka Puntland, waxaana sidoo kale dhaawac gaari doona deganaanshiyaha siyaasadeed iyo heshiisyada ee beelaha deegaanka Puntland horey ugu gaareen dowlad wanaaga. Mid ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda gobollada koonfureed ee Soomaaliya ayaa u sheegay bahda warbaahinta in madaxweyne Deni uu daawaday wax uu ku sheegay filin ama riwaayad ka fog xaqiiqda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaan isleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka sarqaamay soo dhoweyntii ay dadka reer Muqdisho u sameeyeen isaga, laakiin waxa lagu soo dhoweeyey Muqdisho ma ahayn Siciid Deni ee waxay ahayd karaamada shacabka Soomaaliyeed u hayaan Puntland iyo shacabkeeda oo kaalin mugle ka soo qaatay dib u soo yagleelidda dowladnimada Soomaaliya. Adeer, waxaan shaki iiga jirin in hanka Siciid Deni uu ku dhammaan doono fashil laba geesood ah, mid Puntland ah iyo mid Soomaalida kale ah. Waxaan u arkaa tallaabada uusan ka fiirsanin inay xasilooni dare ka samayn doonto Puntland si hadafkiisa siyaasadeed ee shakhsiga uu gaaro. Waxa uu intaasi ku daray, waxaa sidoo kale muuqanaysa waxa uu la dagaalayay Farmaajo inaysan ahayn qadiyad Soomaalinimo, balse ay ahayd mid uu isaga ku eeganaya danihiisa gaarka ah. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah weeli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.